Suuqa weyn ee ku yaala magaalada Laascaanood ee lagu iibiyo khudaarta ayaa laga dareemayaa khudaar yaraan soo wajahday. Haweenka iyagu khudaarta ka ganacsada oo Somali News la hadlay ayaa waxay sheegay in gaadiidkii khudaarta u keeni jiray lagu haysto Arabsiyo iyo Wajaale, oo ay sheegeen in cashuuro dheeraada lagu soo rogay. Waxayna sheegeen ganacsatadaasi in gaadiidkooda muddo 3 maalmood ay khudaartii ay la taagan yihiin, iyagoo sheegay inaysan cashuurta diidayn, ay si weyn uga cabanayaan canshuuraha dheeraadka ee lagu soo rogay, oo ayna ogol yihiin inay bixiyaan cashuurtii hore.
Magacay waa Deeqa Qowdhan Cumar. Waxaanu nahay ganacsato ka cabanaysa, maxaan ku dhahay, dhibaato ka haysata xagga, maxaan ku dhahay, Wajaale iyo Abaarso. Waxaanu noo soo mara gaadiid. Hadduu gaadiidku noo soo maro waanu cashuuranaa. Cashuurta Somaliland waanu ogolahay, waxna nagagama baaqdaan. Iminka ayaa waxaana lagu soo kordhiyey cashuur dambe oo cusub. Cashuurtaa cusub midaanu yeelayno iyo midaanu bixinayno midnaba maaha. Baabuurteedii 3 cishaa la haystaa, 9 dambe hadday taagnaanayso ma bixinayno. Tii hore midaan ahayn ma bixinayno. Tawajaala la yidhi iyo taabaarse la yidhi, labada midnaba ma ogolin. Wixii aan cashuurtiina laga qaadi jiray aan ahayn 10 beri oo dambe hadday taagnaanayso.
Anigoo ku hadlaya gobolka Sool ganacsatadiisa gabdhaha qudaarleyda ah, waxaan ka hadlayaa cabasho naga soo gaadhay. Waxaan ku hadlayaa baabuurtayadii oo maxay ahayd oo lagu soo cashuuray Wajaale, meel kilomitir u jirta inuu misna ku qabsaday oo yidhi ciidamo intuu hor dhigay yidhi faga oo daadiy oo dhulka dhiga sidii kootarabaan ku jiro. Maxay ahayday? Talabaad, waxaan ka hadlayaa cashuur iyadaa nagu baaqan ilaa halkaa Wajaale ilaa gobolka Sool intaa cashuur laga gurayo, meel walba oo kastan iyo meel kastoo isbaara uu dhigay oo kilomitirsu jirta intaa la guraayo oo lacagna laga qaadayo. Tay sheegteen iyo midaan raacsiinaba aanu bixinno. Waxa liya wax nalooga aanu tagnay gobolka Sool, uu yidhi waxaan ka qaban karaa ma jirto isna. Taas ayaanan ku hadlayaa si deg degana in wax nalooga qabto. Haddeerna baabuurta ay 10 cisho taagan tahay. Haddeer waxaan u baahannaha in si deg dega wax noolooga qabto.
Ganacsatada gobolka Sool ee qudaarta waxaanu ka cabanaynaa waxaa weye tacadiga ay nagu sameeyeen maamulka Somaliland iyo wasiiradooda iyo waxa weeyaan wasiirka maaliyaddu. 3 casho ayaa reerkayaga wuxuu taagan yahay Arabsiyo. Arabsiyo wajaa intaas jiraana waa la yaqaanaa. Annagu waxaanu soo soconnaa ilaa iyo gobolka Sool kastankiisa bariga u baxa ilaa iyo ka Wajaale, cashuur baana ka soo qaadaa. Cashuurtaasna mid baabuurtayada iyo rarkayga ku baqatay midna maaha. Rarkayagii waa la rogay. Wuxuu leeyahay yaanyo, wuxuu leeyahay kaabash, wuxuu leeyahay karooti, wuxuu ku leeyahay baradhuu leeyahay, karatoon kala jeexmaysuu leeyahay, waxba laga soo saaray maanta yaanyada saddexda casho joogta haa ayuu leeyahay. Waxaan leenahay cidday qusayso inay wax ka qabato, waxa ka qabato. Hadday wax ka qaban wada dhaqaalihii waxa weeyaan gobolka Sool hoos loo riday baan anagu aragnay iyo duulimaad gobolka Sool ku socda. Annaga hadday intaas naga baaqatana dee waxa weeye waddooyin aanu marra waaleen, hantida iyadana Somaliland bay ku maqan tahay. Somaliland hadday iyadu ka soo daynayso oo xoolihii dee badbaadinaysana iyaday maanta haysata, hadday badbaadin weydana waa hawl iyada uu tale wax iyada lagu leeyahay weeyaan.
Baradho gadaya ilaa 96-dii ma aanu soo mari jirin Somaliland, waddooyin furan baanu soo mari jirnay. Idinkaanu idinku dalayno aanu soo marnay. Haddeerna kuwa yagii baanu maraynaa, umana dhimanayno shanta gaadhi ee haddeer taagan meesha la yidhaaho Arabsiyo. Laba cashuurood oo 32 kilomitir isku jirana kama bixi karno, lamana arag inta la soo ganacsanayey oo wada Somaliland leedahay. Waadna soo wada rogteen idinkaas, waana sogtiin. Si degdega wax uga qabo, madaxweyne, si degdega wax uga qabo. Adaanu kuu dirnay annagu, nin yar iyo badho saab iyo nin meel taagan toona lama hadlayn. Adaanu kula hadalnay, adaanu kula hadlay. Si degdega wax uga qabo. Haddaadan wax ka qabanayn, baabuurteeda halkaa ku gubato qudaarteedu.
Waxaan ka hadlayaa anigoo ah Xaliimo Dirir Jaamac oo ka mida ganacsatada gobolka Sool. Waxaannu ka cabananaa baabuurtayadii qudaarta oo 2 maalmood lagu haysto, maanta ku saddex Arabsiyo Abaarso lagu haysto. Waxaana lagu haystaa wax khalada. Waxaa laga soo cashuuraa baabuurtayadu kastan bay soo martaayoo Wajaale cashuuri nagagama baaqato. Waja Arabsiyo waxay qaadataa 150 laan oo jeekina. Maanta jeekinkii way ka weynaatay oo waxay tidhi waxaanu qaadanaynaa $400 calaa gaadhi. Waxna qabtana maaha, waxaanu kari karnona maaha. Saasaa bakhaarada iyadii u maran yihiin, miisaska iyagu u maran yihiin. Aad baanu cabasho uga muujinaynaa. Waxaanu u gudbinaynaa madaxweynaha wixii Somalilandba ka mas-uulahoo maamula.
Baanu cabashadaa u gudbinaynaa, baabuurtayada in naloo soo daayo.
Qudaari ma taallo, shacabkii waa kacsan yahay, cashuurna annagu ma qaadi karno, baabuurteeda ma qaadi karto, wayna noo cashuuran yihiin. Waxaan u sheegaynaa maamulka Somaliland iyo xukuumadda cusub ee hadda qabsatay in ay sida ay maanta ku sameeyeen baabuurta iyo tacadiga ay wax ka bedelaan. Hadday wax ka bedeli waayaanna, aanay wax ganacsiga oo shaqaynaya aanay jirin. Haddaan nahay ganacsatada Laascaanood qudaarleyda, xuduuduhuna way fara badan yihiin. Waddooyinka la maraa ma aha waddada Hargeysa iyo maxay tahay Laascaanood udhexaysa keliya. Waddanka Ilahay waa fara badan, meel allaale meeshan doonaan maraynaa. Laakiin annakoo aan cashuur diid ahayn oo cashuurta ogol oo waxa weeye wax allaale wax kastoo aan ogol lahay, in baabuurta tacadi lagu sameeyo oo annagoo qudrad basilsideenna 3 cishona lagu hayo Abaarso looma baahna, waanan idinka yeelaynin. 10 cisho hadday taagnaanaysana, annaka nagama godo inaan cashuuranno iyo inaan maxay tahay cashuur ogolaanno, waanaan yeelayn. Bartaasay isku qalaan ciddii istaajisay baana xisaabta ayadaa lagu leeyahay iyo wasiirka maaliyadda ee hawshaa fuliyey.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascaanood.